Dhegaystayaasheenna qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha jacaylka, sidoo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira heesaha jacaylka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxa ay leedahay, horta inta cilmi baarista u gudagelin, marka hore horta waa maxay jacayl? Horta ereyga jacayl waxa laga wada ma taqaanaa? Dhegeystow, haddaan kuu sheego ereyga jaceyl, waxaa la yiri jaceylku waa shaqo ka dhacdo maskaxda bini'aadanka dhexdiisa. Haye, maskaxdaasoo yacni dareemaha maskaxda ayuu ku dhacaa ayaa leeyahay jaceylka. Kadibna waxaa la soo daayaa fariimo ama hormones jaceyl ayaa la soo daayaa, romantic love ayaa la soo daayaa, fariimo jaceyl ayaa la soo daayaa oo kadibna jirka oo dhan loo soo deeyo. Ama waxaa la yidhahdaa dheecaankaas waxaa la yidhahdaa dopamine, farxad. Marka waxaad ogaataa daawade, jaceylka asalkiisa waxa uu ka yimaadaa maskaxda. Okay, maskaxda yaa u gudbiyo maskaxda jaceylka? Waxaa leeyahay waxaa u gudbiyo aragtida. Tusaale ahaan, waxaa aragtay gabar aad iyo aad u qurux badan oo kala kacsan oo kaaliska arag ah. Isla markii first sight love aa lahaa, marka aragtida koowaad ee qofka lagu jeclaado, isla markii ishaas aragtay waxay u gudbinaysaa maskaxda. Maskaxdiina processing ayay ku sameynaysaa, way mashquulkii ayay isku furaysaa oo shaqadii maskaxda, activitygii ayay maskaxda ka qabanaysaa. Maskaxdii markii ay shaqadaas qabatay kadibna waxay soo daynaysaa farxad. Markaasaa waxaad dareemaysaa farxad ayaa dareemaysaa ayaa leeyahay. Marka farxad ayaa dareemaysaa ayaa la leeyahay, oo meeshaas waxaa ka dhacaya chemistry in the couple. Labada qofood ee jaceyl chemistry ayaa dhex maraya, ma fahan? Jaceyl ku dhisan dareen maskaxeedka iyo habka ma aragtaa waa maskaxda ay u shaqeyso. Waxayna wax oo dhan ka bilowdaan hee waa indhaha. Haddaba iga ogow midaas, indhaha ayay ka bilowdaan ayaa la leeyahay jaceylka. Hees jaceyl ayaa waxay leedahay, heestan Cabdiqaadir Jubbaa qaaday, waxay leedahay: sida curad xalaalo duca lagu xambaaro, marwa dumar xishdoodkiyo haye xafidsiiyey edebto, xumaan laga ilaalsho, xigmad iyo aqoon bale, xushmadeeda kaliya nafta xiisa geliso, cishqi kugu xasilise, xag kastoo ka eegtaba xasna aragtideedii. Macnaha xasna ayaa la yihahdaa heesta, xasna ayaa loogu magac daraba. Xasna aragtideedii kama xiisa dhacaye, maxulkii hablaha iyo maxulkii hablaha reer Jabuuta, sida xuural cayntii culimadu xadiiseen, suniyaal xiriiriyo dhabanada xabuubka, dibnaha xara lamoodiyo, dhoolaha xareedda, tima dhabarka xaabiyo, xubno toosan iyo hee laafya xaragada leh, xag kastood la eegtaba xasna aragtideedii kama xiisa dhacaye, maxulkii hablaha iyo hee maxulkii hablaha reer Jabuuta. Meeshaas marka waxaa nooga cad qofka jaceylka marka uu ku dhacayo marka hore hee qofka marka jaceylka la leeyahay qofkan jaceyl ayaa ku dhacay, muuqaalka jirka qofka waa jeclaan kartaa. Qofka tusaale ahaan asagoona kula hadlin oo agtaadu maray, tusaale ahaan haddaa gabar tahay, wiila agtaada maray oo qurux badan, jaceylka meeshaas wuu ka dhalan karaa. Sidoo kale haddii aad wiil tahayna, markaa qofkaas aragto, isla markii maskaxda, dareenkii maskaxda ayaa shaqaynayo, indhihii way u gudbiyeen. Sidoo kale marka qofkaas quruxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo siduu u yaal markaa ku qanacday, maskaxdii gudbisay, oo meeshaas marka maskaxda kiimikadii, chemistrygii markii loo eego, kiimikooyinkii waa chemistryga lagu bartaa, kiimikooyinka waxay soo daynaysaa dopamine, farxadda. Markay soo dayso ayaa waxaad dareemaysaa farxad. Qofkaasaa markaas waxaa ku qasban tahay inaad la hadasho. Marba haddaa la hadashana, sheekada way sii socon doontaa. Marka sheekadiina hee way sii socon doontaa. Marka sheekadiina meeshaas ay kasii soconaysaa mar walba. Marka qofkaas waxaa ku dareemaysa agtiisa inaad ku haysatid farxad, inaad ku haysatid nolol, inaad ku haysatid ma aragtaa yaa habboon marubo ruux kale yaa faceed karooney soo ruclee adaa rasmigii ruuxay hayee.
Markii ilaygu sahan tagay alir heesta Luula Cabdiqaadir Jubba. Markii hee ilaygu sahan tagay hablaha kuwa ugu ladan, jacayl lama dhibaadsheed, taan lahaanshadeedii uga leexday dumaro, waayihii lagdamaye laga soo dabaashiyo laba abuurkii dhacay, tii u liici weyday lirka igala doogtay, sida hee sida ubaxa laaca dhirta loogu kaaba, adna quruxda luulaay Rabbi kugu lifaaqiyo, hee laaskii xareediyo tay laabtu raacdee, la wadaagay noloshee, liibaanta guushiyo liibaanta ii horseetee, Rabbi igu labeeyey, ha luufluufin weligaa gacaltooyo loo bagay, shakhsi lahaydee loo faarmaaha dunidiye, aan nafteeda lumine laga leexa jeclaystee, oo macnaha lagu lex jeclaystay, inkastoo war laaqiya lagu laba diglaystay, la islahaa ku kala dila tii lagala quustay, cadow loodin waaye, marka aad lulato shaasha kugu dulloosha farxad la simayo. Meeshaas waxaan ka dareemaynaa marmarka qaar jaceylka inuu ku imaanin muuqaalka qofka jirkiisii oo ku imaado qofkaas waxyaabo uu ku sifoobay. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofa waxaa laga yaabaa inuu qof kale u jeclaado kartida ay leedahay. Tusaale ahaan, gabadhan waa gabar karti badan, gabar dadaal badan, howlkar ah, saasoo kale inuu jeclaado. Ninkana sidoo kale gabadha inay ku jeclaato inuu yahay ninkan nin mansab sarar joogo oo sharaf badan leh. Sharaf qofka markuu leeyahay iyo mansab wanaagsan oo yacni qof yahay qof garta goyn kara, inay markaa saas daraaddeed ay ku raacdo ayaa macquula. Marka iyo qofka taajir inuu yahayna waa lagu jeclaadaa, dabcan waa lagu jeclaadaa. Gabdhaha inta badan waxyaabaha ragga ay ku jeclaadaan waxaa ka mid ah haddii qofka jeebkiisa qoyan yahay oo kale oo jeebkiisa buuran yahay, gabadha waxaa laga yaabaa inay soo jiidasho ay u aragto, macnaha markaa maskaxdeeda uu soo jiito qofkan, ayadoo macnaha muuqaalkiisa jirki ahaan aynan u fiirin ama u qiimeyn, laakiin uu ku soo jiitay waxqabadka uu joogo, mansabka uu joogo. Raggana sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu gabadha ku jeclaado, ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu gabadha ku jeclaado muuqaalkeeda iyo sida iyada ay u taallo, yani ama inuu ku qanco gabadhan habka ee ula falgelaysa dadka. Tusaale ahaan inuu codkeeda oo kale, codkar waayo gabadha, ama waxaa laga yaabaa inay dhakhtarad tahay, inuu saas daraaddeed ku jeclaaday maadaama ay tahay qof shaqaysato. Ama waxaa laga yaabaa inay tahay qof oo hadalkeedu yahay hadal yacni adag oo hadal karti badan ka muuqato, sidaasna inuu ku jeclaado, kartideeda uu ku jeclaado. Marka aad iyo aad daawadayaal, barnaamijkan waa iyo dhegeystayaasheena qaaliga ah, barnaamijkeeda noocaan oo kalenta waa soo badin doonaa oo wax badan laga faa'iidi doono. Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena, ma raba inaan ku dheeraado daawadayaal. Waxaa la leeyahay cilmi baarista marka haddii aan usii gudagalo kusoo gabagabeeyo, waxaa leeyahay 60% cilmi baaris la sameeyey ayaa waxa ay caddaynaysaa in dadkii cilmi baaris lagu sameeyey 60% ay jaceylka uu ku dhacay marka kow ay arkeen. Waxaa sameysay cilmi baaristan gabar lagu magacaabo Dr. Susan Albers. Waxay leedahay psychologiga, waana gabadhan psychologist waaye. Marka waxay leedahay qofka bini'aadamka maskaxdiisa haddii maanta uu qof arko, way dhici kartaa inuu jaceyl ku dhaco meeshaas, inuu jaceyl ka imaado. Inkastoo Soomaalida jaceylka koowaad ayna aaminsanayn, Soomaalida inta badan dadka Soomaaliyeed ma aaminsana jaceylka koowaad, oo gabar markaa tiraahdaba aragtida koowaad aan kugu jeclaaday, isla markiiba waxay la soo boodaysaa ma adigaa iyo arkaba. Waxaa leeyahay waxaa cilmi baaris lagu sameeyey 64 qofood ayaa cilmi baaris lagu sameeyey. 64taas qofood oo isla jira, 12% ayaa ah dad isla jiro oo guuleystay cilmi baaristan oo la sameeyey. Marka 12 lamaane ayaa isla jiro bis, oo inta kalena way kala tageen. 12kan lamaane waxaa leeyahay asalkooda, waxaa leeyahay sababta ay iskula jiraan markii la weydiiyey su'aalo badan, waxaa la sheegay inay keentay kadib, yani inay keentay sababtan ay yani ay u tahay inay jaceylkooda sii socdo, yani go'aan qaadashada hal qofaa loo daayaa. Meeshaas marka wax badanaa ka ogaadaya, hal go'aan ay wada qaataan, halkaas go'aanna qofaa gaaro, ma fahantay? Marka qofka kalena wuu ku raacaa, sidaas iskula joogeen. Marka 64 qofood cilmi baaris lagu sameeyey meel lasugu keeno, yani oo lamaane Oo nin naaga oo meel lasugu geeyay cilmi baar aa la wareystay. Marka lasoo wareystay, kuwana macnaha waxay dhaheen, "Mayo, aniga hadda lamaane ma nihin, waa kala tagnay, laakiin islama jirno." Kuwana waxay dhaheen, "Waa isla jirnaa." Marka su'aalahaas ay la weydiiyey, su'aalo badan la weydiiyey, waxaa soo caddaatay dadka isla jira inay go'aanka isla qaataan, kuwa oo aan isla jirinna ay go'aanka ay kala qaadi jireen, yani saas dagaalkooda u badnaa. Aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Subscribe saara YouTube channelka, barnaamijyo xiisa leh ayaadna mar walba nagala socon doontaan.